Wasiirka isbeddelka cimilada iyo bey'ada dowladda Kenya ayaa ka hadlay xaaladda khilaaf ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in loo baahan yahay in maamulada Soomaaliya ay ka dambeeyaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, wuxuuna xusay in mowqifka dowladda Kenya uu yahay in lala shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa caddeeyey in magaalada Caruushe ee dalka Tanzania ay labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya isku arkeen, ayna dowladda Kenya caddeysay mowqifkeeda ku aadan arrimaha maamul goboleedyada, si gaar ah Jubbaland. Aadan ayaa weeraray maamulada Soomaaliya isagoo yidhi: "Waxaa jira kuwo aan dadkooda dhageysan, balse marka ay xaaladda arkaan tollo ayay iyo waa la igu soo duulay iyo Daarood ah dhaha, kuwa dhaha Hawiye ayaa nagu soo duulay iyo wax la mid ah, balse waxaas dan uma hayaan ummadda Soomaaliyeed," ayuu yidhi Wasiir Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu meel adag ka istaagay xaaladda Soomaaliya, isagoo muujiyey taageerada uu hayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu inkiray inuu jiro hadal ama codkiisa ah oo lagu taageeray Jubbaland ama maamulada kale ee dalka ka jira. Hadalka wasiirka isbeddelka cimilada iyo bey'ada dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa imanaya xilli weli uu jiro khilaafka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.